Muxuu ahay, Istaahil cidda ee waxa ay ka samaysa ee wax u geysatay maa jirto. War inaad War inaad Eer sug sug.
Istaahil anaa kaaga jawaabay. Galmudug.
Taa ma u baahnin inay meesha media wasaqda ka sheegto afkeeda. Uma baahna inay si xun dhaqan xun ku hadasho. Annaga dhiiggeena taa ma ogolin, ma ogolin fasahaadkeeda, ma ogolin. Anaa hadda ku dhahay in adeertay waaye, mana ogolin.
Gabdha macaanay
Ina xaaji.
Saa ula socoto si fiican ii dhegeyso, walaale.
Ina xaaji ha
Wax ka hadlaysa maxay tahay? Wax ka hadlaysa anaga naga hadlaysa wax.
Abaayo, ha dhamaysatee, sug ha soo dhigtee.
Ma ogoli waxay dhaqankeeda isay u hadlayso.
Haddee isugdee.
Haye waayahe, sug abaayo.
Deer Allah idin siiye. Su-aasha kale idin weydiinaya waxaa waaye, Istaahil ma gabadhii ugu horeysay oo dhaqan xumo halkaan la soo fariisatay miyay ahayd? Goobjoog waxaa u nahnay.
Anaga gabadh ugu horeysa shaqo kuma
Gabdhayna xaajiyeyna adeertay macaanay, maxaa dhacay?
Abaayo, ka gal, ha soo dhigtee su'aalay gabadhaan soo hordhigaysaa.
Anaa hadda ku dhahayo.
Ina xaaji, waa ku baryaa, bal isugde quraxay.
Su'aalayna soo hordhigaysaa, ku soco.
Ha, su-aasha kale loo baahay aan idin weydiinayo labaad waxay tahay, ma gabadhii ugu horeysay mise ninkii ugu horreeyey oo fadaro keenay oo bilaabay in lisoo qarxiyo? War heedhaa, Ilaahay maad ka cabsatiin? Dadka qarash ku bixinaayo, dadkii ma aragtay? War waa fiiri, maalin dhaweedo markii gabadhaas waa lasoo qarxiyo la dhahay, sidaa aniga aan u ogahay inaan dhimanayo wadkayga waa igistaal inoo iyadoo waxaas la dhaqdhabaya inaysan iska duuban. Ani waaba ogahaba, waxaan waa wax lasoo sameeyey. Style wejigeeda ma la qaata? Sawiradeeda maybe ma dirtay ama ma laga haaya? Yes, sawirada anag dhanaa ka wada hayno. Style waa ognahanay haddii xitaa kastuuma yaraysa soo gadata maanta, waa kastuumaha soo gatay, bal fiiriyana leedahay, fiiriya gabadhaas sida daacad u tahay, xabxab ay u tahay. Maya, Istaahil ani uma malaynayo inay waxaas isku samaysa, waa lasoo sameeyey. Marka waxaan leeyahay intaas intaa kasoo gudbowo, haddee xitaa ay tahay nimanka soo qarxiya ama ee silkeeda u kala dhigatay, yaa waay? Ma nin islaameedo? Meeqa naagoodo ayagoo wax isku xareynayna aa aragtay? Ma Ilaahay laga cabsado? Meeqa naagoodo iida dhali karo oo wax isku xareynaya, karooto isku dhuraayo isina iyo ama dad riima iyo bilaayada? Maal dhaweeda waan arkayna wixii dhacay. Marka Style ma iyada wax loo geysta mise iyada idinku wax idin geysata? Marka ceebtiida aad raadinaysin, meeqa gabdhood oo saf ugu jirtay maalin dhaweeda marka waa lasoo qarxiil dhahay, kumanaan gabdhood oo magac loo caana aa u kala fafakinayeen sawirkaas foolxumada badan inay arkaan. Ilaahayo indhaha noo dhowr, Ilaahay.
Gal he gabaray, gal gal, ha lagu jawaabay.
Indhaha inoo dhowr. Marka naagayahow idinka
Isra socota, hal mar ii dhiibi kartaa?
Style wax ay idinka samaysan male iyada iyo Ilaahayda subxaana wa tacaala, laakiin dad ka daran inay jiraan.
Haa, adaa jawaabaysa.
Aniga waa lasoo qarxiyey maba ku dhihin, walaalay gacansa. Ana qarxiskeeda shaqo kuma beliya.
Candhacada
Hadlaysa aanan cajibin ku dhahna, walaalay. Ma fahamtaa hadal?
Waa la soo qarxiyey, waana la soo qarxiyey, anaa dhahaya hadda waa la soo qarxiyey, haa.
Anaga Soo sameeyey iyo shaqo kuma lihi, aniga sawiro la saasaara, laakiin waxaan ku dhahay dhaqankay ku hadlayso iyo ninkan oo ka koobinayo oo nina anaa
Na anaa haayo fiidiyooyadii, anaa haayo. Maxaa waay waxaa ku hadlaysa? Anaa haayo fiidiyooyadii, ayadaana kaamirada meel intay saarato oo sii jeesato futadeeda kala qabanayso. Maxaa waay waxaa sheegaysa? Oo haddana intay soo jeesato candhadeeda kala qabanayso oo bahalkeeda dhahayso, waa kanaa kintirkeyga.
Style jirkaas maba lahanbo.
Haye.
Style jirkeeda iyo candhadeeda iyo caloosheeda iyo
Adi fiideo maba arkin be, fiideo maba arkin be, fiideo ma aragtay?
De gabadha
Fiideo ma aragtay?
Ilaahay oo amarkiis, hal video waa arkay. Yes, waan arkay. Ilaahay indhaha.
Fiideo ma aragtay mase sawir aragtay? Ilaahay ka baqe.
Naa videoga naagta bijaamada diracaa wadato iyo waxaas waan aragnay. Style dharkaas ma qabto iyada.
Ma ahan hee, ma ahan kaas, ma ahan.
Dee maaha kaas.
Ma ahan.
Style ma aha.
Istaahil Intay kaamirada meel saarato, ay kacdo, ay dharka iska siibto, ay naasaheeda saa u qabato, ay fariisato, ay kintirkeeda kala qabanaya.
Waxaana waa la soo sameeyey, Istaahil, dhaqankeeda
Maxaa waxaa sheegaysa?
Ma idhegayso, idhegayso. Idinka teeda kale maxaa kintarkeeda iyo dabadeeda aad ugu mashquulsantihiin? Maa kintarka binkigaas u samaysatiin?
Aa, waxaan samaysanayna ma jirtee.
Abaayo, ma lagu jawaaba?
Adiga fiiri horta, muud iska gal. Istaahilaa leedahay, maxaa loogu dhegan yahay? Yes, Istaahil gabar kasta oo lasoo qarxiyo TikTok waa ka dhuumataa, ma soo gasho. Naagaan la aqoonin oo nin soo qarxiyey oo TikTok ku jirin kow iyo naagtii TikTok caanka ahoo lasoo qarxiyo intay dhaliid garaysa iska dhuumataa ayada, laakiin indha adaygiiya lasoo taagan.
Waxba iskuma ogade, waxba iskuma ogade, iyadu nadiif
Maxay iskugu ogaan weysay? Ayadaa afkeeda ka qaratay in lasoo qarxiyey.
Anigu Style 100% waxaan ogahay inay
Na hadda waxay rabtaa gabadha, ma waxay rabtaa hadda fiidiyowgii telefoon kale inta soo qaada intaas 350kaas qof inaa u daaray rabtaa miya naagtaan?
May, hadaarin abaayo, hadaarin.
Ee maxay sheegaysaa?
Ah, furkeeda iska dhaaf.
Abaayo? Gabadhaan gabadhaan ma saksiyay samaynaysay mase way isqaawisay?
Gabadhaan anaa wax fahansiinaya.
Gabadhaan way isqaawisay, candhadeedana way kala qabatay, waana lasoo qarxiyey, laakiin gabadhaan waxba laguma samaynaynin, ma fahantay?
Abaa Iisug, abaa iisug.
Reasonkay u dirtayna ayadaa og.
Misr socod hal mar
Hadhihin maxaa ka rabtiin, maxaa u yeelaysin? Waa kuu soo dhig walaalay, ku hadal. Ani fiidiyogaasaa ka hadlaayay.
Ciyaalka xaafadda hal mar Muudgal, ciyaalka xaafadda hal mar muudgal. Waxaa yaa wax qofka biyaha u furan yahay. Farxiyo kaba yara biyaha xir muudgal mase waa qofkan kale? Haa, Farxiyo waay. Maya, gabadhan waay donut. Okay, abaaye.
Farxiyo maahane.
Macaantooy, haa, abaaye macaantooy, ciyaalka xaafadda waxaa tiri qofkii ugu horeeyey miya oo dhaqan xumo ka sameeya? Haa, waa qofkii ugu horeeyey age-ka ee ayada jirto, qofka ugu horeeye waaye. Qabiilka ayada ka dhalato qofka ugu horeeyo afxumo lasoo fadhiisto waaye, meeshaas lasoo fadhiisto. Ma fahanti? Abgaal Cismaan dad wadaada oo muslina waaye, Maxaas dhaqan xumadaasna ma yaqaanaan. Istaahil ama waa sheegato ama waa balaayo lasoo gemay. Ma fahantay? Istaahil waa qofka ugu horeeyey oo dhaqan xumo meeshaas la soo fadhiisto. Gabadhan mise socoto waxay sheegayso waa run. Ayadaa videoga intay meesha saartay iska duubtay, qofayna u diraysay, qofkay u dirtaana soo qarxiya. Ma aha qof oo iyada wax lala sameynaya gabadhan ay soo samaysay, laakiin ayadaa intay video meesha saartay, dabadeeda kala qabatay, geedkeeda kala qabatay, waxay samaysay way ku qaldan tahay. Kaasba video inta laga soo tago, waxay social media ka sheegayso total minute waa qalad. Maxaa soo haray inay 4 sac gafuurkaana u malaysid isheeg dooro oo maaragta ama qooleyda gafuurkan dheer 4 sac taagays, "Baby tumi, baby tumi." Naag waa tii shumis ayada laga baryo oo la dhuumato oo la cararto. 4 sac gafuurkan dheer ee wadato khalad waaye, waa dhaqan xumo. Gabdho abaayo macaanta kuwa ka yaryaraa qurbaha ku haynaa, alxamdulilah. Aniga kuwaan dharto af Soomaali ma yaqaanaan, alxamdulilah. Saa dhaqan xumadaas iga fiirsan lahay maanta, iga fahmi lahay. Abaayo macaanta waxay faafinayso waa dhaqan xumo. Ayada keligeedna ma, qof kasta oo dhaqan xumo lasoo fadhiisto waa in report la dhahaa. Abaa, ilmo yaryaraa qurbahan ku dhalay, ilmo yaryaraa soo koraaya, kuwa wadankii haddaa xoog looga adiga, kuwan xoog ugama adkid. Qofka Soomaaliga oo dhaqan xumo faafinaya ma dhihi kartid qofkan waa baac, laakiin qofka gaalka eh waa dhihi kartaa. Anaga qofkan gaalka muslim ma aha, wuxuu sameynaya waa qalad, laakiin qof iskugu diina oo kugu dhaqan oo kugu ka wax walba ka eh, cunugaaga saa uga dhaadhicina qof xun waaye. Allah Ilaahay wuxuu dhahay xumaanta iska reeba, qofkii ku taageerana waa iyadoo kale. Istaahil ma khaldanta? Haa, waa khaldanta. Ninkeedana waa dayuus. Rasuulkaa noo sheegay ninka naagtiisa xumaanta ka cesho waayo caruurtiisa waa dayuus. Qabiil ma uu matalo, qabiil ma ay matasho, waa laba dayuus. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaayba nama matalaan. Report qof kastana hadduu dhihi lahaa
Fiir. Abaayo, fiir, gaajo ma haysa, 500 oo euro ay qaadataa oo bisha usoo dhacdo.
Abaay, gaajo Gaajo ma laga hadlaayo.
Asaga lacag oo shaqaystaa, gaajo ma hayso. Wixii usoo dhacaa ku filan.
Abaay, gaajo ma laga hadlaa.
Wixii gurax gurax lagu siiyo iyo hadal wanaagsan ay ku hadlaana ku filan. Maxay tahay dulligan iyo masiibadan ay todo meesha ila taagan yihiin?
Abaay, macaanta.
Xasbuna Allah nicmal wakiilan. Ilaahow adaa laa xawla walaa quwata illaa billah, Astaqfirullah.
Abaay. Waxaa waaye ii sug. Abaay, waa loo yeel yeela, ma maqli jirta Soomaalida u yeeyeeshay waa kusoo wada dudaya.
Gabdho, Istaahil waa ku xadgudbaysiin waxaa aragnay.
Ma aniga fikirkeygaan ka hadlaaya, amus muud galbite.
Nimca
Kaagaan ka hadlasha, keygaan ka hadlaaya.
Dad meeto ka hadlaya oo qabri Dhinteen aab u jeednaa.
Abaay, muud maa gashid. Abaay, muud maa gashid.
Gabadha waa ku xadgudbaysiin, waxay ku qaldan tahay intay u sheegtiin, laakiin meeshaan TikToka qalbiga Ka fogaada Istaahil, wax xun maba sameyn weli.
Qaylinaya aniga adiga muud gal. Aan kuu soo dhigay, muud gal. War muud gal. Adee hadday kuu fiican tahay, haddaa adi samaysid, anaga Istaahil raalli uguma nihin. Baby tumi, baby tumi, ina maantana ka daba tiraahdo, ay meeshaas waxay rabto ka sheegto, country iyo dhaq iyo qurun, way khaldan tahay. Haddaa lagugu sheega, dhagaa lagugu shubayaa. Beesha ay ka dhashana ma matasho, waana dayuusad karbaash ka dadka dhaa. Meetida dembi oo Ilaahay ka gala waay iyo meetidaas oo galay waay, laakiin tan dhaqan xumay faafinaysaa ilmaha yararka oo qurbaha ku dhasho oo maanta 15 jirka, gabadha 15 jirka, gabadha 14 jirka oo inta ku dhalatay ama ku korta iyadoo yar la keena, abaay, oo af Soomaali taqaan, maxaa ka dha, maxaa u sheegay? Ii sheeg markay istaahilkaas la soo fadhiso ee ka sheekeynayso galmo ka sheekeynayso.
علشان diinta islaamka diinta islaamka ay ugafayaan waa wixii Ilaahay subxaana watacaala qariya gurigiina xirta habeen madow.
Naagti ku taageer naagti ku taageertana waa baastarad.
Ilaahay oo qariya inay banaanka la taagan yihiin علشان Diinta islaamka ay qasayaan, diinta islaamka ay nacsiihayaan dadka. Annaga sida gaalada, dhaqanka gaalada ay meeshaan lasoo istaagaya iyagoo islaan sheeganaya, munaafiqiin waaye oo shayaadiin ah.
Abaay, tii ku taageertana waa munaafaqad kale, waa aabeed waso kale, waa diyuusad kale. Runtaan kuu sheegayaay, muudaana kale.
Soo baxa Sunday, Sunday qofka ugu qorantaa soo baxa.
Yaa raba inuu hadlo marka?
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa?
Calaykum salaam. Haa abaaye.
Horta Istaahil dhaqan xumo inay wato waa loo jeedaa. Weliba meesha hadda ay ku jirto kaamka fiiriyaya gaalada xitaa Ayaa edbinayso. Annaga muslimka ahayn, Soomaalida ahayn, maxaa noo diiday inaan edbino waxa naga fasiqoobo ama naga halaabo? Haddeertaan fiiri, kaamka markay ku jirta waagi hore way qeyqeyli jirtay, seerabta u hadli jirtay, maxaa la iga qaadaa camal. Haddeertaan ayaantan waxay bilowday tartiib inay u hadasho. Soomaali waxba kuma qaadato ixtiraan iyo hadal wanaagsan, waxay wax ku qaadataa ficil iyo inuu loo tuso xumaanteeda. Dadkan dhahayo Istaahil waxay samaysay, iidama u horeysay, hala iska dhaafo, waa gabar yar, waa saan. Dad kale waddo usii jeexayaan dhaqan xumadaas, waxay sii jeexayaan in oo dhibaatadan lasii, yani qaladkan iyo xumaantan in lagu sii magaciisa, ama qabiilnimaha lagu difaaco ama dhaqan xumo kale ha lagu difaaco. Waxaas waxaa weeyaan waa alla ka furasho, waana dhaqan xumo heerka u dambeysay. Qabiilna in loo fiiriyo maahan. Istaahil qabiil maxayba ka taraysay? Sida qofkaas xanuunsanoo waxay rabto ku dhaqmayso, sida doonto u dhaqmayso, qabiilna waxba uma siyaadinayso. In qori dheer la iskaga qabtana wax ka fiican ma jirto. Aan dhihi lahaa dadkaan dhahayo Istaahil maxay ahayd, way iska dhaafa, iyada uma horeynin. Qof kasta marka saas maa la dhahaa, dhaqanka dhaqan xumada ha faafto miya? Yacni qof kasta haddii qiil marka kaas haddii qiil laga dhigdo, maxaa hadhowdii soo haraya? Dhaqankii maxaa kasoo haraya? Diintii maxaa kasoo haraya? Naagtan aniga dadka dhahaya mida kale iyada maaha waxaan lasoo qarxiyey. Istaahil waxyaabaha laga soo qarxiyey waxyaaba ka xunayba afkeeda ka sheegtaa. Maanta dhan hadday afka furto waxay ka hadashaa siigo, nin, balaayo, candho. Wax wanaagsan maba sheegta naagtaas. Afkeeda hadday furto xumaan le kasoo baxayso. Marka qofka taageerayo damiirkiisa see waaye, diintiisa see waaye, diinta ku laabaan dhihi lahaa qofkaas. Wallaahi gabadhan ciyaalka xaafadda ugu qoran tahay Istaahil aakhire qabriga kulama gelayso, qabiilna qabriga kulama gelayo, dhaqan xumadana adiga beri kamaan adaa ka shalaynayo, ama gabadha adiga saas naqanaysa, ama adiga naqanayo, ama walaasha or whatsoever, adigay hadhowdi kugu soo noqonaysa. Marka adigoon qabiil iyo waxaas u fiirinin, wixii xun hala iska qabto, saasaan dhihi lahaa.
Waayahay, bal iyo ogolaada inaan jawaabo. Subxaan Allah, horta habaarka iyo aflagaadada way ka baxsan tahay. Aniga sababta aan idin leeyahay Istaahil ma qof annaga naga mido meeshan saaran TikToka ku jiro miyee waxyaabo u geysatay iyada iyo allaheeda? Laakiin waxaa taasi ku caddaynayso Soomaali sheekh baa maalin dhaweeda aan dhegeysanaya mar hore oo dhahay ninkii waalan bay ku wada xiran tahay. Anigu Istaahil follow maba u iibo like, laakiin ani waxaaba idin leeyahabo, waxaan oo dhan idinka ayaa u sabab u ah inaad afkeeda maalin walba aad dhegaystaan. Wax lasoo gogooyo liigu soo diray mooyaane, horta wax kale ma fiirsado kow dhaha. Laakiin habaarka iyo aflagaadadana way reeban tahay. Ilaahay subxaana watacaala ubadkeena waxyaabo loogu talagelin biblika ayaa jiro iyo waxyaabo loogu talagalay guriga sariirta ilbaabka marka uu xiran yahay. Waxaasoo dhan ani kuma taageersani, laakiin walaalay macaanaya runta in laisku sheegana way habboon tahay oo ummadda la wacyigeliyo. Laakiin waa cayneena intaa dhahdina qabiil halkaa usoo kala safatiin baa waxaa isku geysanaysiin maaragtay reeraha islaameed in la caayo. Ani waxaa idin leeyahay keliya iyada ma aha, iguna horeyso ugumana dambeyso. Istaahil keligeedana maaha, dad ka foolxun oo ka daran ayaa wallaahi TikTok ku jiro. Marka walaalayaalo, marka kuwaas xitaa maad u qaadatin karbaashka ilaa Istaahil maalinta ay views ka badan ummadda dhan kala ka qaadatay oo fiiri, aniga maalin marmar iyadoo live ku jiro xitaa waa arkaa, laakiin maxay iyadoo afkeeda buuxdo qaabdara wax u cunayso meelaha iska dhaqlaynaysa mooyaane, gabadhan waxa ummadda ay u geysanayso iyo waxa aad sheegaysiinbo warna kama hayso. Waa gabar iska xabxaba, waa iska qalbi furan tahay, laakiin dad waxaa jiro ka daran Istaahil, kuwaas in laiska qabto waa. Laakiin gabadhani iyadu iyo dhaqankeeda iyo ilaaheeda asagana gabadhaasna ma matasho qabiil. Qabiil ahaan anigu ma hadlayo, ama wiilkaas xitaa qabiil ma matalo, waa laba qof. Laakiin shumakaas baby shuma baby shumakaas haddaa saas ugu waalateen, dad ka daranaa jiro oo aadan weli aana sidaa ugu waalnin. Sababta idinka oo dhan aad ugu soo safateen dhinac oo gabadhaasi intaad u nasteexay laheedeen, war aad dhihi laheedeen styleysaan waaye, idinkaa ku taageeraysiin. Dadkii dhan oo follow ah ayaa ku taageeraya oo sacabka u tumaya oo daaqadaheeda qabsanaya. Weligay alle saacadda daaqadeeda ma qabsan. Marka waxaa leeyahay walaalayaalo, aan wax isku sheegno, laakiin inaan maxaa ahayto dadka wax idin sheega rabo, ra'liyaasha waa la kala duwnaa karaa, laakiin caydii habaarka ina adeer macaane is too much, naga daaya. Waa mahadsantihiin. Thank you Cilbuur inaa qolka noo soo furtay maanta.
Leedahay maxaa looga hadlaa? Fiiriya, diinta waxaa malaha, walaalay, inay kugu yar tahay, sababtoo ah Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: xumaanta haddaad gacan kugu jari karta, gacan ku jar. Haddaad gacan ku jari weysana, afka ku jar oo ka hadal oo dhaleecay. Haddii aa afka ku jari kari weydana, niyadda ka nac. Ma fahantay? Marka anaga hadda waxaa marownaa halkii afka lagu jaraayay, because gacan lama gaarno. Marka diinta inaa mataqaana inaad khilaaftid oo tirahdid hala iska dhaafo, ka daranaa jiro, ka daran hadduu jiro. Hadda iida ah ugu saameyn badan TikToka oo dadkao dhan fiirsanayaan, ma fahanta? Marka that's why looga hadlayo Istaahil. Haddii laba qof, saddex qof fiirsan lahayd, cid ka hadli lahayd ma leh. Xumaanteeda iyada gooni ku ahaa lahayd, saddexdaas qofa fiirsanayana ku koobnaa lahayd. Laakiin dad badanaa fiirsanayo, 6000 oo Soomaaliya fiirsanayso oo isku wada aqli ahayn, isku wada cilmi, isku wada darajo ahayn. Maxay ka dhaxlayaan inta gabar oo Soomaaliya joogto oo isdhahays alla qurba haddaad tagtid sida Istaahil u noolow? Maxaa u malaynay waddadaasa jeexayso? Anaga bulsho ahaan waxaa nagala rabaa inaan xumaanta kasoo hor istaagno, ama Istaahil ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Waa inaan si wada jir ah qofkii samey waayena, ama waa qof waddadii isaga xataa haayo oo isla waddadaas si fiican ha loo jeexo oo adi beri kamaan yaa lagugu caynin, Istaahil caadi ha ka dhigdo, ama waa qof mataqaanaa maskaxdiisa isaga xataa buuxin. Wallahi si kale oo Istaahil lagu taageeri karo ama loo dhihi karo mataqaanaa hala iska dhaafo waxaanay samaynaysa, ani maba fahansan. Qof caadi oo damiir leh oo diin leh ma samayn karo, because diinteena noo sheegtay. Marka walaalay, inaa aad mataqaanaa tirahdid waa run, ama inaad iska aamusto maahane, inaad inta la soo istaagdo indha adeeg iyo hala iska dhaafo iyo kuwa ka daranaa jira. Kuwa ka darana yaa ku raacsan? Cid ku raacsan ma laha. Kuwa ka darana waa waxa sida iida loo karbaashaya loo karbaashaya, laakiin cid taqaanaa jir. Marka indha adeeg looma baahna. Heblayaana ay la dhalatay in adeertii waayo iyo waxaas looma baahna. Weliba in fact in adeertaada hadday tahay, waxaa ku fiicnaan lahayd kuna habboonaan lahayd inaad tirahdid: naya, waxaan anagana ma matalaan, qori dheer iskaga qabato, sharaftaada aad mataqaanaa dhowrato oo mataqaanaa aad karbaashto, because in adeerta haddaad tahay, adigaba xaq kasii badan kugu leedahay inaad karbaashto oo dhaqankeeda aad usoo celiso. Laakiin inaad tiraahda hala iska dhaafo, in adeernimo munaafiqa u arka.
Abaay, ma hadday hadal yeelayso may baan soo hadli lahayd. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, ma wada yeesha qoftaan?
Iida hadal maba yeelaysee.
Ma qofkaana war yeesha, walaale? Meeshaan aan ka hadlayna maahane.
May, war ma yeelaysa, laakiin hadda ciyaalka xaafadda walaashid miya mise magaca ugu qoran maxaa waay? Ciyaalka xaafadda gabadhaasoo kaloo badan hadday Istaahil aragto oo dhahayo mataqaana hala iska dhaafo, Istaahil aqligeeda kuma filna, diinna ma qabanayso, aqlina ma qabanayo. Marka waxaa loo baahnaa dadka ugu sokeeyay inay qabtaan, ay dhahaan waxaanad samaynaysa ma fiicna. Mida kale, Abgaal hadda maxay ugu tooranteeba? Idaaba ka xiranaysa oo caynayso. Qofka Abgaalnimo ku difaacaya ani la yaabanahay, xitaa hadday cayn lahayn amaani lahayn.
Bahasha inta wareejiso ummadda kale u daani meeg ii qaado kuma dhihin Ebgaalaan
Maya, aba adi baakan ku qaadanaa because qof
Inadeer Waa igu socotay, bal aniga aan kuu jawaabay.
No, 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 no.
Inaadeer macaan, horta ha isfahanno. Aniga faras aan Abaayo Dee walaashay macaane, bal sug, aniga diin kama hadlinaya, Ilaahay yaqaan wax aan ahayn afka ii gelinaya, dhegeyso.
Maxaa la iska fahmaa, walaalay? Diintiyaaba kasoo jeedaay. Diinaa laga hadlooyaa meeshaan iyo dhaqan.
Walaashay, aniga waxaan ku dhahay diin dad ka dhaqan xuna Istaahilna soo maray in adeeryaal macan ilmo laisku dayrinayo wacilo laga dhigayaa aragnay. Waryaa Ilaahay yaqaan, aniga horta maba ku dhihin xitaa. Fiiri, waxaan ku dhahay gabadha naseexa u baahanta, laakiin in la caayo oo reer islaameed loo gafo oo wax xun laga sameeyo, dee anigu waxay sameynaysaba wax saasoo yacni micno weyn ku fadhiyo geedkeeda binkigeega waxaas mooyaane maxay ka hadasho? Dee waa la edbi karaa, runna waa loo sheegi karaa, laakiin dad ka daran oo ka munaafaqsanaa in adeernayaal nagu dhex jiraan, waana inaa maaragtay cadaalad la falaa. Laakiin aniga horta farasaan fuulina ha igu saaran. Ani qabiil ma sheeganin. Haddaa qabiil sheega idhehaysidna oo fuul qabiil haddaa idhehaysidna waa fuul karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa su-aasha ee taala waxaa waaye gabadhaana lagu wada shamuuma, raaligiina wuu fiican yahay, aniga kama soo horjeeda, laakiin iyada maa wax isku sameynayso mise waa dadka maalin walba inta qor laga soo furto xumaanteeda la faafinayo? War Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku furaya xitaa xumaanta aragtid indhaha inta ka xirtid iskaga tag, fiiri ha faafinaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa arkaysaa qolkii oo intaasoo kun inta imaadeen dad u kala baxsanaya, ii soo dir lambarkayga luuqa kusoo dhigay, ii soo dir, sida xumaan iyo yacni waxaan kala waran inay u faafiyaan. Ani waxaasan kasoo horjeedaa inaadeer maca, laakiin yaa laisku gafin. Gefka waa ma wanaagsano, bal ummadda kalena hala sii siiyo, khayr Allaha ku siiye.
Abaayo, social media waxaa loo joogaa